Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah doorashada golayaasha deegaanka oo maanta ka bilaabatay degmooyinka qaarkood ee maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale degmooyin la hakiyey. Maamulka iyo taliska booliiska degmada Matabaan oo wareejiyey geel ay dhowaan ay kala dhaceen laba maleeshiya beeleed. Deeqbixiyaasha caalamka oo ku yaboohay 2.4 bilyan oo dollar oo loogu talagalay dowladaha Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Go-aankii ka soo baxay golaha wasiirada iyo maamulka gobolka Banaadir ee ku saabsanaa hakinta mootooyinka bajaajka oo maanta ka dhaqangalaya magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeenna subaxnimo. Koonfur Afrika oo cadaadis kala kulantay xiriirka ay la leedahay waddanka Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, Puntland ayaa waxaa saakay ka bilowday doorashada golayaasha deegaanka ee baryahani la sugayay. Guddiga gumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaana hakiyey doorashadii ilaa saddex degmo oo ay ku jirta caasimadda Puntland ee Garowe goor bilowga doorashada ee saaka. Ayaana sidoo kale waxay dadka qaarkood ee magaalooyinka ay u dareereen doorashada golayaasha deegaanka. Ilaa dhowr degmo ayaana sidoo kale waxaa lasoo wariyey in markaasi saaka looga dareeray golayaasha deegaanka. Puntland ayaana sidoo kale markii ugu horreysay doorasho qof iyo codda waxay ka hirgelisay deegaanadeeda maamulka Puntland, waxaanay sidoo kale Puntland oo 20 jirsatay ee markaasi noqonaysaa maamulkii ugu horreeyey ee doorasho ka qabta halkaasi. Maamulka magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliska booliiska ayaa waxay wareejiyeen geel dhowaan markaasi lasoo dhacay. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinayo.
Halkan oo ah saldhigga booliska magaalada Beergadiid waxaa lagu soo bandhigay 9 neef oo geel ah, kuwaas oo koox burcad ah ay qaab xatooyo ahaan uga soo kaxaysteen deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xogta geela oo ay la wadaageen shacabka ku nool degmada Beergadiid ciidamada ammaanka, waxaa lagu guuleystay in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan geelii, iyadoona ay baxsadeen kooxihii burcadka ahaa. Geela oo markii hore ahaa 10 neef ayaa mid ka mid a waxaa lagu gowracay qaabka waan ahaana magaalada Beergadiid, iyadoona shacabku ay ka war heleen, waxaana arrintaas ay la wadaageen ciidamada ammaanka. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska degmada Matabaan Xiiran Cabdulaahi Geesaale ayaa fuliyey howlgalka xoolaha lagu soo qabtay, waxaana faahfaahin ka bixiyey sida ay ugu suuro gashay in ciidamada amniga ay xoolaha gacantooda soo galaan.
Geelan wuxuu ahay geel tuuga ah oo la soo dhacay. Annaga abbaara lixdii hamiin hore warbixintan soo gaartay, ilaa hamiin hore ilaa shalay ilaa xalay waan ku howl jirnay. Geelaan sida ujeediin wuxuu ahaay geel 10 neef ah. Hadda meesha waxaa taagan waa geel 9 neef ah. Hal neef nimankii geelaan keenay oo soo xaday ayaa gowracay. Ilaahay xamdigiis, ciidamada amniga ka howlgalay deegaankan ayaa gacanta ku soo dhigay xalay maqribkii. Ilaa hameen hore lixdii saac aan ku raad joognay, xalay maqribkiina gacanta ku soo dhignay. Dadkii waday waa naga war heleen, inaan raadinayna war heleen. Markii geela ogaadeen inaan lagu raad joogona fakanayn ayay carareen.
Gudoomiyaha Beergadiid Dirir Samatar Cabdi ayaa shacabka ugu baaqay in la iska ilaaliyo burcadka dhacaya xoolaha, waxaana u mahad celiyey ciidamada amniga ee howlgalka fuliyey.
Marka dadka islaamka waxaan u sheegaynaa baadidii la qabto ama wixii tuuga soo xado in laga fooljugnaado oo la qabto. Deegaankaasu tuugada inuu iska qabto ayuu raalli u yahay, waana iska qaban doonyaa insha Allahu kariim.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan Maxamed Cali Garaad ayaa bogaadiyey dadaalka ciidamada amniga ay sameeyeen.
Waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinaa taliyaha saldhigga, taliya Xiirane, oo isku ku dhabar adeygay siduu arrintan uga maaragtahay miro dhali lahay, geelana usoo qaban lahay, nimankii tuugada ahayna oo u fashiliyey. Waa uga mahad celinaa taliyaha. Dhac waa la yaqaanaahoo in qola ay wax soo dhacdo waa la yaqaanaa. Dhac waa kaa, waa kii waddada loo taagnaay, laakiin xatooyo waa waxa nin weyne uusan ku dhaqmin, shaqo nin weyne ahayn.
Marka dad xoolahoodii usoo soofeen in lasoo xerogediyo waa arrin dhibkeeda leh.
Intaasi kadib maamulka degmada Matabaan iyo saraakiisha ciidanka booliska ayaa galay safar dhulkaasi ay ugu wareejiyaan muwaadinkii xoolaha lahaa si looga fogaado dhibaato kale oo dhacda. Cabdi Cabdulaahi Canshuur oo ah ninka iskale xoolaha ayaa ugu dambeyn lagu wareejiyey, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in xoolihiisa oo muddo uu raadinayay gacantiisa ay soo galaan.
Geelaan wax badan uga maqnaay, toddobaad uga maqnaay, ragga baliiska ah oo ciidanka ku baxshay oo dhibka iyo juhaadda usoo maray waa mahadsan yihiin, anuguna waa kala wareeg.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan Laba Xidigle Xasan Maxamuud Xirsi ayaa sheegay in ciidanka booliska ay mar walba ay u taagan yihiin kala badbaadinta bulshada, isagoona sheegay in ugu dambeyn geeli lagu wareejiyey Cabdi Cabdulaahi Canshuur.
Waan soo qabanay, si rasmi aan ula wareegnay haddaan nahay booliiska. Kabacdina waxaan ku wareejinay milkiilihii iska lahay ayaan ku wareejinay. Marka insha Allahu tacaala waxyaalo badan oo shuqaaqooyinka deegaanka ka jira iyo waxyaabaha la qaada insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan soo afjari doono, oo dambiyada ka hortagna way leeyihiin, ka dabatagna way leeyihiin. Wixii dhacana waxay leeyihiin ka dabatag, wixii aan dhicina ka hortagida leeyihiin. Insha Allahu tacaala shaqadana sidaas waaye, waana ka hortagi doonaa insha Allahu tacaala intaan dambiyadu aysan dhicin. Wixii dhacana waan ka daba tegi doonaa insha Allahu tacaala ayagana.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan Ducaale Aadan Cabdi oo goobta ku sugnaa ayaa bogaadiyey tallaabada ciidamada amniga iyo shacabka ku nool degmada Beergadiid ay sameeyeen, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago wax walba oo xasilooni amni darro u keeni kara shacabka ku nool degmada Matabaan iyo deegaanada kale hoos yimaada.
Ciidanka booliiska oo degmada Matabaan meel kasta ay ka howlgaleenba waa u mahad celinayaa, ijir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Haddii hawshii loo idmaday oo mataqaanaaye amniga u ahaa inay qabteen, geelan waa geel ninkii lahay tuuga ka soo dhacday, tuugadiina waa laga soo qabtay, wixii ku maqanna waa la daba tega haddii ilaadan ka dhigo. Tuugadaani wax badanay ummadda ka dhex shaqaynaya. Waxaan ogsoonnahay geela tuugadu inay mar walba ayagoo raba in bulshada isku dhacdo oo dadku qabiil ahaan isu dilo oo u kala safto, ayagoo ciday dabada ku hayaanna aan sii dareemayno, ciday dabada ku hayaanna aan sii dareemayno, ayay maalin walba dadka shacabka dhibaato ku dhex shaqeeyaan. Midaan u dulqaadanaynana ma ahan, mid aan ku fiirsan doonana ma ahan. Midka geela qaadaho ama xagga u qaada ama xagga u qaada, midaan u dulqaadanaynana maaha. Waxaan ogsoonnahay wax badan oo nin tuuga uu qaaday inaan mar walba annagoo uga jeedno xasilooni iyo danta maanta aan leenahay inaan ka maamul ahaan xallinay oon ka maamul ahaan xallinay. Maalin walbana qofka inaad dan aad xallisane mid loo dul qaadanana maahan, mid soo aruuraysana maaha. Laakiin maanta waxay ka dambeeya qof walba wax allaale waxay la timid ayaa laga miisayaa, laguna gubayaa, loogana dabageynayaa. Wax aan ugu dulqaadan doonaana ma jirta haddii Ilaah idinka dhigo. Nimankiina boliiskaane oo aad iyo aad aan idinku mahad celina, hadda waa mid waajib aad u leedihiin, xaqna aad u leedihiin inaad hadda bulshada saas uga adeegtaan. Dadka deriska shacabka, geelu xaggana waa geelaya, baadina waa ku tegaya, tuugna waa dhacaya. Ninka dadka shacabkaana haddii uusan boliiska uusan la shaqayn, uusan dhihin meeshaanuu maray, halkaanuu maray, intuu qabtay, intuu markee ninkan geelana shacabkaa soo sheegee, boliiska kama uusan soo ridin, xerada saldhigna lama uusan soo aadin. Sacbaa soo sheegay meeshaan geel tuugaha la wadaa, intaa lagu qalayaa, sacabkaa soo sheegay. Waxay u soo sheegayeenna waa inay xaaraantaas iyo nijaastaas ay qabtaan, boliiskana ay la shaqaynayeen. Marka shacabkana waxaan leeyahay meel kastoo joogaan, cid kasta oo xumaan wadda inay ka hor tagaan, boliiska u soo sheegaan, maamulka la soo wadaagaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu dib ugu laabanno, ururada bulshada rayidka ee maamul goboleedka Puntland ayaa soo dhaweeyey ilaa saddex degmo oo ay markaasi maamul goboleedka Puntland ay joojiyeen in doorashadooda markaasi la qabto. Kadibna markaasi aan ku celiyo. Ururada bulshada rayidka ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay soo dhaweeyeen go'aanadii ka soo baxay maamulka Puntland ee ku saabsanaa in la hakiyey doorashada ilaa saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal, waxaana ka mid ah Burtinle iyo sidoo kale magaalada Garowe. Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in doorashada saddexdaasi degmo gadaal laga qaban doono, maadaama shaqaaqooyin kala duwan ay hore u dhaceen, sanaadiiqdii magaalooyinkaasi loo wadayna markaasi ay gubeen ururada markaasi qaarkood ee kasoo horjeeda doorashada lagu qabanayo maamul goboleedka Puntland.
Dalladda bulshada rayidka PUNSA waxay bogaadinaysaa dadaaladii isdaba joogga ahaa ee baryahan ay wadeen waxgaadka kala duwan ee gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal oo bixiyey Dadaal weyn sidii ay u suurtageli lahayd doorasho ka wada dhacda deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale bogaadin mudan in tiro 93.4% ay qaateen kaararkii codbixiyaha. Waxaan dhiirigelinaynaa soona dhoweynaynaa in doorashada looga qayb galo si mug iyo xasilooni leh dhammaan 30-ka degmo ee loo madlan yahay berri 25-ka May 2023-da. Waxaan ka xunnahay in saddexda degmo ee kala ah Garoowe, Dangoroyo iyo Godob Jiiraan aysan doorasho ka dhici karin duruufo jira awgood. Waxaan xoojinaynaa dadaalada lagu dhammaynayo khilaafaadka hakiyey doorashooyinka degmooyinkaas. Dalladda PUNSA waxay hirgelisay xarunta la socodka doorashooyinka Puntland oo ururin doonta xogaha doorashada iyo cabashooyinka codeeyaha. Waxaan ku boorinaynaa dadweynaha, dowladda, hay'adaha amniga iyo ururada siyaasadda inay xoojiyaan nabadgelyada iyo sugnaanta doorashada. Xilligan xasaasiga ah ee doorashada, waxaan ku boorinaynaa guddiga ku-meel gaarka ee doorashada ee TABIC inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimada kana fogaadaan kumilanka ururada ku tartamaya doorashada, lana ilaaliyo madax bannaanida doorashooyinka. Mahadsanid.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa markaasi uu dhaqan gelaya amarkii horey uga soo baxay golaha wasiirada. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in maanta oo Khamiis ah uu caasimada magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhaqangelayo jadwalkii loo asteeyey mootobajaajta ee magaalada Muqdisho ee ahaa A iyo B. Bajaajyada wata sumadda A ayaa maanta ka shaqeyn doona magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida uu sheegayo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto milkiilayaasha mootobajaajyada magaalada Muqdisho, ku socoto waaxda gaadiidka iyo ganaaxyada dowladda hoose ee Xamar, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og guddiga maareynta mootobajaajyada gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Ujeedo: dhaqangalka maareynta mootobajaajyada iyo ganaaxyada ka dhalanaya. Iyadoo la fulinayo lana meelmarinayo go-aankii maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in 24-ka bisha shanaad 2023 ay ku eg tahay diiwaangelinta iyo midabeynta mootobajaajyada ka shaqeeya magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu wargelinayaa milkiilayaasha mootobajaajyada u hoggaansamay awaamiirta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. 1, in laga bilaabo 25-ka bisha shanaad 2023 uu dhaqangalayo jadwalkii loo asteeyey mooto bajaajyada magaalada Muqdisho ee kala ah A iyo B, oo mid haddii ay timaado kala gadasho mootobajaaj waa in lagu soo wargeliyaa waaxda gaadiidka iyo ganaaxyada dowladda hoose si loo bedelo milkiilihii hore. Sidaa daraaddeed, xafiisyada ee warqadana sida tooska ugu socoto waxaa la farayaa in ay dhaqangeliyaan go-aanka. Mas-uuliyiinta ogeysiinta ku lehna waxaa laga rajeynayaa inay sidaasi ula socdaan. Waxaa xeerkani saxiixay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Ciise Maxamuud Guure.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, dowladda Afrika ayaa cadaadis xoogani kala kulmaysa kadib markii ay diiday inay sii dayso macluumaadka ku aadan markab xamuul ah oo laga leeyahay waddanka Ruushka, kaasi oo Maraykanka uu ku eedeeyey inuu shixnad hubba u siday Moscow. Dhinaca kalena, sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga talada dalkaasi ayaa oo ka hadlay tareenada markaasi ku xeeran xadidaadda ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu sheegay in Ruushka uu sheegay in xabsigooda uu usoo dhaweynayaan safar markaasi dalkaasi uu ku yimaado madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ay kusoo oogtay dacwado. Dalka Koonfur Afrika oo ka mid ahaa saxiixayaasha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa sharciga maxkamaddaasi ka doonayay in ay xiraan haddii markaasi Putin oo booqasho uu ku yimaado dalkooda. Hase ahaatee, Koonfur Afrika ayaa iyadoo sheegtay in aanay markaasi tallaabadaasi qaadi doonin haddii Putin uu dalkaasi u yimaado. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Hiiraanweyn.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 068556.